Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, mar kale aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan soo gaarnay cashirkii lixaad ayaan maraynaa. Waxaynu ku eegi doonaa haddii la haydmo cashirkii inoo soo socday ee ku saabsanaa present simple ayaan sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan ka soo hadalnay cashirkan ka horreeya ku soo qaadanay repeated actions, waxyaabaha soo noqnoqda ama qaabka koobaad ee loo isticmaalo tenniska loogu yeedho simple present oo ahaa repeated action, waa use one, qaabka koowaad loo isticmaalo. Waxaynu ku eegi doonaa markaa sharaxaad raacin doonaa bal qaabka labaad ee loo isticmaalo tenniskan ayaynu isla eegi doonaa haddii la haydmo. Qaabka labaad ee tenniskan loo isticmaalo waxa weeyaan waa facts or generalization. Waxyaabaha xaqiiqda ah ama waxyaabaha guud ee generalka ah ayaa loo isticmaali karayaa tenniskan grammar ahaan luqadda Ingiliishka. The simple present can also indicate, ereyga also muxuu noo tilmaamayaa? Waa additional weeyaan. Yani markii hore waxaan ka soo hadalnay simple present waxa loo isticmaalo waa ka soo hadalnay. Can also sidoo kale indicate, wuxuu ina tusayaa oo inoo sheegayaa tenniskani the speaker believes, qofka hadlaya wuxuu aaminsan yahay. Speaker mar haddii r la raaciyay oo speaker laga dhigay, speak baa hadalka ahayd, er haddii la raaciyay waxaa laga hadlayaa shakhsi. Marka qofka hadlaya speaker believes, markaa aaminsan yahay that the fact was true before, yani xaqiiqadu uu ka hadlaya waxay noqon kartaa mid markii hore run ahayd, waxay noqon kartaa is true now, mid haddee run ah, waxay noqon kartaa will be true in the future, mustaqbalka waxay noqon kartaa run noqon kartaa waxyaabaha ku hadlaya. It's not important, muhiim maaha, if the speaker is correct about the fact, muhiim ma aha oo halkan not baa taala. It's not important, muhiim ma aha, if the speaker, haddii qofka hadlayaay, is correct, uu saxo, about the fact, waxyaabaha xaqiiqada ku salaysan. It's also used to make generalization about the people or things. Waxaa kaloo loo isticmaali karayaa tenniskan waxyaabaha generalka ah. Tusaalayaal dhowr ayaa soo qaadan doonaa haddii la haydmo, ila soco. Example: cats like milk. Cats like milk. Tusaale ahaan waxaan leenahay bisadaha oo kale waxay ka helaan ama ay jecel yihiin milki, caanaha ay jecel yihiin. Bisaduhu waxay jecel yihiin caanaha. For example, birds do not like milk. Shimbiruhu ma jecla caanaha, milkiga. Sentence saddexaad: do pigs like milk? Pig, pig waxaa laga wadaa doofaarka, s haddii la raacayna waa jamac. Dhammaan waxaan ka hadlayna waa jamac weeyaan. Like a milk, doofaaradu ma jecla caanaha. Waaya, ballankan aan eegno. California is in America. California waxay ku dhex taallaa, ereyga in ku dhex jir weeye, America ayay ku dhex taallaa California. A simple present weeyaan, waa wax general ah, factsna ah. California is not in the United Kingdom. California kuma dhex taallo cariga Ingiriiska ama United Kingdom kuma dhex taallo. Maxaa inoo sheegay inay ku dhex oolin? Ereyga not ayaa inoo diiday sida ku cad sentence. Windows, daaqadaha, are made, waxaa laga sameeyey, of glass. Glass baa laga sameeyey daaqadaha. Number seven, windows are not made of wood. Daaqadaha lagama sameyn, ereyga made waa samaynta, lagama sameyn, of wood, wood lagama sameyn. Yani woodka waxaa leedaha alwaax oo kale. Daaqadaha lagama sameeyo alwaax. Number sideed, New York is a small city. Magaalada la yidhahdo New York waa magaalo yar, small city, magaalo yar weeyaan. Markan waxaa lagu leeyahay it's not important that this fact is untrue. Yani muhiim ma aha sheekadan ma run baa mise maaha, laakiin muhiimadda waxa weeye sentence soo dhismayo, grammar ahaan soo qabsanayo inaad fahantid ayaa laga rabaa samayn karta. Waxaynu kaloo halkan ku arkaynaa sentencada marka hadda ay tahay, for example, negative ay tahay oo kale, waxaynu arkaynaa do iyo not, oo ereyga do waxaan ku soo sheegnay inuu yahay helping verb, verb wax caawinaya. Marka waa markuu negative yahay, laakiin markuu positive-ka ahaa do lama isticmaalin. Sidoo kale markuu noqday question mark noqdayna do baa la hormariyey oo wuxuu noqday helping verb ayuu noqday. Waayo, California markaan ka hadlayno waxaan isticmaalnay verbka loo yaqaano maxay? Is, oo ahaa verb to be ayaan isticmaalnay. Marka waa positive, markana waa negative. Hore ayaan u soo dhigay ayaan filaya verb to be.
Markan is baa, markana waa are. Sababtood garanaysayo, markan waa keli ama waa singular, California laga hadlay, hal magaala laga hadlay. Laakiin markan waxaa laga hadlaya windows, daaqado ayaa laga hadlaya, marka are baa la isticmaala, waana tan iyadoo negative ah. Sidoo kale New York marka laga hadlayo waa one city weeyaan, is baa la isticmaalo, verb to be ah. Waxaan rajaynayaa markaa inaan isugu kaa xidhay casharkan iyo casharadii ka horreeyay. Intaas ayaan casharkana kusoo koobayaa. Waxaan kuu dirayaa oo keliya inaad adiguna isku tijaabisid oo shan sentence oo kala duwan inaad qori karaysid oo aad samayn kartid oo kuwan u eg, just wax ama animalska magacyada kala bedel ama verbka bedel ama wuxuu bedel, insha Allah. Shan sentence samee, insha Allah. Qolka soo dhig, Facebooka iska soo dhig meesha loogu talagalay. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Ballankiina ardayda waxbarto shaqaysa waarmaysa war ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.